Qodobada wararka Kaab ugu waaweyn waxaa ka mid ah maanta shirweynaha mucaaradka oo maanta la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland oo heshiis ku gaaray magaalada Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed oo ugu digay dowladda Soomaaliya in ay kala qaybiso bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, Aqalka Cad oo walaac ku muujiyey xag halka uu Soomaaliya u wado madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Shirweynaha mucaaradka ayaa maanta la filayaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo madaxda ugu badneyd ee mucaarada iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha shacabka ah ay maanta isugu tagayaan Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo maanta dhacaya ayaa mar kale la filayaa in mucaaradka ay kasoo saaraan qodobo iyo warmurtiyeed ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa la filayaa inay yeeshaan mowqif mideysan oo ay ku wajahayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda sanada 2026-ka, iyada oo la filayo in shirweynahan maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho si weyn looga lafaguro arrimaha siyaasadda ee dalka. Mucaaradkan oo horey u qaadacay hanaanka doorashooyinka dalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka madaxweyne Xasan Sheikh uu u wajahayo doorashooyinka soo socdo, una qorsheeyey in ay noqoto doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay sheegeen in loo dhammayn, sidoo kalena saamileyda siyaasadeed ee dalka aysan ku midaysmeyn, qaar ka mid a maamul goboleedyada dalkana ay maqan yihiin. Iyadoo dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheikh uu dhowr mar ku celceliyey mar kale in dalka uu ka dhacayo doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena loo dareeri doono doorasho qof iyo cod ah, iyadoo weli aan la xaqiijinin qaabka doorashadaasi qof iyo codka ay u dhaceysa. Ayay dowladda federaalk Soomaaliya ka bilowday isdiiwaangelinta qaadashada kaarka dadweynaha ee codbixiyaasha, taas oo mar kale laga qaatay qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo kuwo kalena ay harsan yihiin. Hase ahaatee, doorashooyinkan ayay qaadaceen qaar ka mid ah madaxda mucaaradka maamul goboleedyada qaar. Beesha caalamka ayaa sidoo kale walaac ka muujisay qaabka doorashooyinka dalka ay u dhici doonaan iyo dowladda ay u qorsheysay, sidoo kale hanaanka siyaasadeed ee dalka inay sii cakirmayso. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa baaq u dirtay madaxweyne Xasan Sheikh oo ku aadan in mar kale uu la fadhiisto saamileyda siyaasadeed iyo mucaaradka qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ee diidan, sidoo kalena qaadacay doorashooyinka, si loo xaliyo, sidoo kalena loo gaaro xasilooni siyaasadeedna loogu soo dabaalo dalka Soomaaliya, sidoo kalena si isku mid ah loo xoojiyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay soo xoogeysanaya qaar ka mid ah deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta Soomaaliya oo hore dowladda ay u joogtinay mar kale ururka Al-Shabaab dib ugu qabsadeen. Si kastaba haatee, maanta ayuu dhacayaa shirweynaha mucaaradka ay iclaamiyeen in muddooyinkii ugu dambeeyeyna qabaqaabadiisa ay wadeen, lagana dareemayay magaalada Muqdisho xalay ilaa iyo saaka. Shirkan ka dhacaya Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ee ku aadan sidii mar kale ay ugu midoobi lahaayeen hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale qaabka ay u wajihi lahaayeen inay ka hortagaan waxa uu damacsan yahay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale inay soo saaraan go-aan ay ku mideysan yihiin mucaaradka dalka. Shirkan oo la filayo inuu gaaro ilaa iyo gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa mar kale in ay kasoo saaraan warmurtiyeed, kaasoo ay dad badan si dhow u dhowrayaan, sidoo kalena ay lagu dhursugayo qaabka mucaaradkan ay u wajihi doonaan iyo go-aanka iyo mowqifka ay gaari doonaan ee ku aadan doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee aan xaalkeedu fadhinin, sidoo kalena ay isku jiijiidayaan qaar ka mid ah mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinka oo weli la isku raacin. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku shiray, sidoo kalena heshiis ku gaaray magaalada Dubai ee caasimada dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay lagu eedeynayay dalkaasi Imaaraadka Carabta in ay farangelin ku leedahay waxa ka socda gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena qaar kamid a maamul goboleedyada ay iyada heshiis gooni laga, sidoo kalena ay soo siisay lacaga, sida ay dowladda federaalk Soomaaliya dhowr mar ku eedeysay yihiin hay maamul goboleedyadani dabada ka riixayaan dowlada shisheeye. Ayaa mar kale labadan maamul goboleed waxa ay ku heshiiyeen in mar kale ay hal dhinac ugu soo wada jeestaan, sidoo kalena si isku mid ah ay u wajahaan, hal wejina ay u wajahaan qaabka siyaasadda dalka Soomaaliya iyo hanaanka doorashooyinka uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Labadan madaxweyne ayaa mar kale waxaa la sheegayaa in ay guud ahaanba heshiis halkaasi kusoo gaareen, sidoo kalena ay soo gaareen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Labadan maamul goboleed ayaa dhinaca kale waxa ay ka siman yihiin in ay diideen, sidoo kalena ay qaadaceen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya go'aanada ay soo saartay ee ku aadan doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyay haysan qayb ka ahayn shirarka ka dhacay magaalada Muqdisho oo ugu dambeysay kii madasha qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqay, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Hase ahaatee Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba qaadacay kana soo qayb galeen, sidoo kalena aanan imaanin shirkaasi, iyagoo diiday hanaanka iyo sistamka Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado, sidoo kalena qaadacay, sheegayna inaysan kasoo qayb galayn, uusan quseynin shirkaas iyo wixii kasoo baxaba intaba. Labadan madaxweyne ee maamul goboleedyadan Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaga laftirkooda muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyay, iyagoo haatan la sheegaya in mar kale ay dib u midoobeen, sidoo kalena siyaasadooda ku wajahan dowladda dhexe iyo mowqifkoodana ay mideeyeen, sida ay kusoo gaareen heshiis ka dhacay Dubai ee dhexdhexaadinaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Waa tahay daawadayaal, haatana madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa ee Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale waxuu dowladda federaalk Soomaaliya ugu digay inay kala qaybiso bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada magaalada Muqdisho ama caasimada dalka, isagoo sheegay in qaar kamid a degmooyinka sida Kaxda oo kale ay dowladda xaqoodii siin, sidoo kalena xuquuqdoodii degmanimo ay luminayso, isagoo sheegay intaasina ay u horseedi karta bulshada Soomaaliyeed isku dhac iyo nacayb dhexdooda laga abuuro, isagoo sheegay in degmada Kaxda ay tahay degmo sidoo kalena ay xuquuq ku leedahay gobolka Banaadir, sidoo kalena laga fogeeyay xuquuqdii, sidoo kale hanaankii ay u lahayd degmooyinka, in mar kale ay doorashooyinka iyo sidoo kale deegaan doorashada ay dowladda sheegaysa in laga qabto ay ka muujiyeen colaad iyo sidoo kale inay diideen, ay qaadaceen qaabka dowladda ay u xaqirayso. Hase ahaatee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ugu digay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeynaysa kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan caasimada dalka intaba, isagoo sheegay in xaq iyo xuquuq ay leeyihiin bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena sheegay in la dhowro xuquuqdooda dadkaasi. Kaxda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka cabanaysay in degmooyin iyaga ka dambeeyay sida Gubadley la siiyey xuquuqdooda, sidoo kalena ay ku leeyihiin xuquuq dowladda dhexe, iyagoo sheegay in ay doorasho deegaan doorashadii kaararka laga qaadanayay codbixinta dadweynaha ay qaateen, halka Kaxda ay weli qaadan, sidoo kalena loo diiday, iyagoo sheegay in sistamka mar hore lagu magacaabay degmo Kaxda ay tahay degmo buuxda, sidoo kalena la wada ogyahay, hase ahaatee dowladda ay gacan bidxeynayso, sidoo kalena xuquuqdooda ay luminayso. Waa tahay daawadayaal, Aqalka Cad ayaa mar kale wuxuu walaac ka muujiyey halka Madaxweyne Xasan Sheikh uu u wado dalka, isagoo sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan hanaanka doorashooyinka uu madaxweynaha damacsan yahay, sidoo kalena ay diidayaan kulamada mucaaradka ee joogtada iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalkan Cad ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay ka walaacsan tahay xaaladda Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay in Madaxweyne Xasan Sheikh mar kale uu xooga saaray gudaha Soomaaliya, halka ay ahayd in uu xooga saaro la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay ay soo laba kacleeyeen, sidoo kalena ay soo xoogeysteen, iyagoo degmooyin dhowr ah oo ay dowladda markii hore ku sugnaayeen ciidamadeeda ay ka qabsanayaan, halka ay ahayd Madaxweyne Xasan Sheikh inuu diiradda saaro la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo sidoo kale xooga saaray gudaha siyaasadda dalka, khilaafna oo halkaasi ka abuurmay, sidoo kalena ay walaac xoogan ka qabaan dalka Mareykankana uu ka walaacsan yahay in guud ahaanba dalka Soomaaliya ay gasho xaalad cakiran oo hubanti la-aana, isagoo sheegay inay markii hore caga adag ku taagneen xaaladda amni ee Soomaaliya, haddii khilaaf siyaasadeed mar kale iyo qabsi siyaasadeed la galana ay noqon karto mid halisteeda leh. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu u dabco saamileyda siyaasadeedna uu kasoo qeybgeliyo shir weynena uu ku dhawaaqo, kaasoo loogu wada hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena lagu wajahaya qaarka siyaasadda dalka Soomaaliya ay dowladda federaalk Soomaaliya u damacsan tahay ay noqoto mid loo siman yahay, si loo saxo hanaanka xasilinta dalka, sidoo kalena looga hortago in mar kale la galo xaalad siyaasadeed oo cakiran ay gasho dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kaab TV ka baxayay ee wararka maanta. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, waa Amiir oo idinkaga tagayso nabadgelyo.